Cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-an, baa Ilaahay yidhi. Addoommahaygiyow, kiinnii horreeyey waa Nebi Aadam calayhi asalaam ilaa kiina u dambeeya, basharka ka ugu dambeeya bini aadamka keebuu noqon doonaa ma garan karayno, Ilaahay baa yaqaana. Jiniya insigiinnu haddii aad sida kiinayniigu Alla ka cabsiga badan haddaad iga wada cabsootaan, baa Ilaahay leeyahay, waxba aniga maaragtaana iima siyaadin kartaan. Ilaahay innakaa u baahan. Or Ilaahay ma innakaa u baahan mise isagaa noo baahan? Innakaa Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay jeclow. Ilaahay markuu bani aadan kaa dhigay uu ku jecel yahay. Ilaahay markuu qof muslim u ah shahaadanaya kaa dhigayna uu ku jecel yahay. Wakhtigan ininku iminka aad ku jirtaan waa wakhtiga ugu fiican weeyaan, ee caafimaadkiinnu 100% uu yahay, ee xooggiinnu 100% uu yahay. Markan baa la doonayaa inaad noqotid qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsoonaya. Haddaad da'daa aad tihiin Ilaahay kaga cabsootaan, waxaad nasiib u yeelanaysaan, ma taqaanaan, toddobada maalinka qiyaamaha. Waa maalinkee? Waa maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale uunan jirin, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee bini aadanka banka qiyaama intoo la joojiyo, cadceedda ayaa la soo qaadi, buu Nebigu yidhi, madaxuuga saa loo duldhigi doonaa dadkoo qaaqaawan oo bilaa dhar oo bilaa kaba ah. Maalinkaasuu Nebigu yidhi: shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Ninka dhallinyarada, qofka dhallinyarada, rag iyo dumar midku doonayba ha noqdee, ee Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa iyo salaada iyo khayrka iyo wanaagga ku barbaaray, maalinkaasaa Ilaahay harkiisa hoos joogsan doonaa, buu Rasuulku yidhi. Allah inaga wada dhigo. Marka inta aad da'dan, da'digii wakhtiga nolosha ugu fiicnayd baad ku jirtaan iminka ininku. Xilligan baa la doonayaa nafta in lagu toosiyo Ilaahay taacaddiisa, sida ninkaa sheekhe caalimkan soo sheegay uu yidhi: xafidtu llaha fii sigarii, markaan da'da yar aan ahaa ee dhallinyarada aan ahaa, Ilaahay baan ilaaliyey, buu yidhi, amarkiisii. Amarka Ilaahay waa maxay? Yaa salaadda, salaaddii baan ilaaliyey. Indhahii Ilaahay ii siiyeyna waan ilaaliyo, wax walba kuma eegayn. Maqalka Ilaahay uu siiyeyna wax walba kuma maqlayn, waan ilaaliyey. Dhallinyarnimadaydii waan ilaaliyey oo ma degdegin. Degdega waad fahmaysaan, soo maha? Ninka qaar baa dhallinyarada 20 jirkiisu ku buusbuusaaba siduu macsiye wax walba u samaynayo. Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey, buu yidhi, amarkiisa Ilaahay baa ii ilaaliyey maanta anigana, buu yidhi. Yacni markaan dhallinyarada ahaa baan Ilaahay ka baqay, oo maadaama addoon Ilaahay aan ahay, sida addoonkaan u socday, sida addoonka. Inaku iminka ma addoommo Ilaahay baan nahay, soo ma? Bal wixii addoon Ilaahay baan ahay low gacanta taag. Laakiin sida addoonka ma u soconnaa? Anaa inii macnayna, dhegaysta. Deedna adigu markaa jawaabta halkaa ka soo saar, questionka halkaa ka soo saar. Anu su'aal baan ku weydiin. Berigii addoommaha la iibin jiray ayaa nin taajiroo lacag leh dadka halkii lagu iibinayay buu tago, markaa addoon buu soo iibsaday, mid xoog weynoo. Markaasuu la yimid dee meeshiisii. Wuxuu rabaa inuu beertaa buu rabaa inuu yidhahda ka shaqee. Markuu halkii la yimiday buu ka yidhi: "Waryaa, magacaa baa lagu yidhi adiga?" Markaasuu yidhi: "Magaca adu aad ii bixisaa magacii noqon," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Warkan addoonku waaba cajiib," buu yidhi. "Dharka maxaa jeceshood xidhataa? Ii sheeg, dharhan kuu soo tole." Wuxuu yidhi: "Dharkaad ii soo toshideed maanta ii keento unbaa dhar ii noqonaya," buu yidhi. Yaabay ninkii. "War cuntada maxaad jeceshood cuntaa? Ii sheeg." Markaasuu yidhi, batroogii buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Cuntadaad maanta ii keento unbaa aniga cunto ii noqonaysa," buu yidhi. Markaasuu, "War balkan eega," buu yidhi, "su-aashaan weydiiyeyba anuu igu soo celine. War aduu maanad ikhtiyaar lahayn?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay?" buu yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaas. Kulligeen iminka waxaa tidhahday addoommo Ilaahay baan nahay, laakiin sidee addoommaha maan u soconnaa? Uma soconno. Addoon Ilaahay macnihiisu waa maxay? Waxa uu doona ma eego, waxa uu doona ma dhegaysto, waxa uu doona kuma hadlo, suu doona uma socdo, dharkuu doona ma xidho, meeshuu doona ma maro, waayo waa addoon Ilaahay baa leh. Yaa ku leh? Ilaahay. Ilaahay wuu ku arkaya, uu ku maqlayaa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.